Waaye haddaynu caymiskaas la garanay, muxuu noqonayaa caymiska islaamiga ah ee waxa weeyaan diinteenu banaysay? Sidoo kale ma jiraan dalal iyaga laftooda caymiska hirgeliya oo ku shaqeeya?
Dadkaasi marka waxay iska kaashanayaan waxa weeye dhibta ku imanaysa. Masalan, basaslayaasha guddi bay samaysanayaan. Guddidaa ay samaysanayaan waxa weeye waxbay ururinayaan haddii qof ka mida baskiisa wax ku yimaadaan in halkaa laga kabo. Mararka qaarna shirkad baabay samaysanayaan. Shirkaddaas iyadoo wakiil bay noqonaysaa, iyaduna maxay ku leedahay? Wax mucayana baa laga siinaya, maadaama wixii u nidaaminayso. Wixii lacagahooda u soo hadha waa la siinaya, wixii dhib ku tiraahdo waa laga bixinaya. Shirkaddaasina waa wakiil oo waxyaaba service iyo waxyaaba waxay yeelanaysaa wax mucayan, maadaama dee hawshu u kala xisaabinayso oo weliba markay shirkadaha waana waxa loo yaqaana takaaful alislaami.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin. Halkani waa stuudioga KF Media TV. Stuudioga maanta waxaa inoogu casuuman Saleebaan Cabdi oo ah dhaqaalayahan. Mowduuca amba wareysiga maanta aynu la yeelanana wuxuu ku saabsanaan doonaa caymiska, amba haddaynu si kale u dhiraahno inshuransiga. Saleebaan, aad baan kugu soo dhaweynayaa KF Media TV. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay walaal Cidrusow, Cape Media iyo waxa weeye sida fiican ee ummadda barnaamijyada fiican ugu soo gudbisaan, waad mahadsantihiin.
Saleebaan, oo su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, haddaynu idhaahno caymiska, caymisku muxuu noqonayaa sidiisa, oo waa maxay caymisku? Sidoo kale goorma ayaa la aasaasay waxa weeye caymiska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caymisku horta haddaynu ka hadalno, insurance baa Ingiliishta lagu idhaa, af Carabiga ta'miin, luuqadeena Soomaaligana waa caymis. Caymisku waxa weeye, haddaynu eegno, waxa weeye waa heshiis laba daraf ka dhexeeya, labadaa daraf oo midna la yidhaha caymiya iyo loo caymiya. Marka cidda loo cayminaya waxay noqonaysaa mujtamaca, cidda cayminaysana waa shirkadda ama dad wax iska ururiyey khatar soo socota awgeed. Marka khatarta dadkaas waxbay iska ururinayaan, hadday khatari risk yimaado amba shil yimaado, waxa weeye qofkii lacag baa la siinayaa. Marka insurance guud ahaan waxa weeye intaasuu noqonayaa. Insurancega iyo goortuu bilaabmay, runtii waxa weeye muddo dheer ayuu soo jiray oo muddo dheer buu bilaabmay. Waxaanu ku bilaabmay qarnigii 19aad baa lagu qiyaasaa, markii Yurub waxa ku batay, waxay lahaayeen ganacsi badan, maraakiib iyo doonyo. Saa daraaddeed marka qaar waxa batay shilal badan, doonyo intaasoo bilaayiin oo lacag saarantay baa qarqoorsamay. Deetana bini'aadamku wuxuu ka maarmi waayey in la sameeyo caymis. Waxaa la yidhaahdaa caymisyada shirkadii ugu horreeyey, waxaa shirkadaha ugu horreeyey waxaa ka mid ah Jarmalka oo maxay ahayday bilaabay caymiska ayaa ka mid ahaa, oo shirkad Jarmala ay laga leeyahay ayaa iyagu bilowday. Sidoo kale Switzerland baa iyaduna bilowday. Jarmalka oo kale 1846kii bay ahayd, halka shirkadda Switzerlandka laga leeyahayna ay ahayd 1883kii. Marka taasuu ku bilaabmay, kadibna dalalkii Yurub oo dhan ilaa uu dowladaha Islaamiga Carabta usoo gudbay. Ingiriiska oo kale waxaa la yidhahdaa 1666kii uu ka bilaabmay, Maraykanka 1752kii. Marka waa wax bini'aadam ka maarmi waayey, way khataro badan oo markastoo horumar badan oo casri warshadu bilaabmeen, waxaa iska badanaya riskiga. Waxaa laga yaabaa in shirkad weyn oo waxa weeye daba qabsadaba oo billions ama balaayiin ay qiyasaarto. Marka waxa weeye waa in la helaa wax khatartaa lagaga hortago oo riskigaa lagu yareeyo, oo shirkadda ay iska bixiso sanadkiiba in yaroo lacaga ay laysku geeyo, oo shirkadaha markaasay bilaabeen caymiska la yidhaa. Iyada waynu ka hadli doonaa shareecadeena Islaamku keebay ogashay, keebaanay ogolayn, oo wax jira mid la yidhahdo takaaful oo ama ta'miin alislaami oo ah insurance islaamiya, laakiin guud ahaan ka fikir ahaan waa sidaa.
Waaye haddaynu caymiskaas la garanay, muxuu noqonayaa caymiska islaamiga ah ee waxa weeyaan diinteenu banaysay? Sidoo kale ma jiraan dalal iyaga laftooda caymiska hirgeliya oo ku shaqeeya?
Taamiinka islaamiga waxa weeye waa heshiis si guruuba loo qabanayo oo masalan qoladaas samaysatay ay qofkaasina wax bixinayo, wax ka mida maalkiisa buu bixinaya, laakiin qasdigu waxa weeye waa iskaashi. Dadkaasi marka waxay iska kaashanayaan waxa weeye dhibta ku imanaysa. Masalan, Basaslayaasha guddi bay samaysanayaan. Guddidaa ay samaysanayaan waxa weeye waxbay ururinayaan, haddii qof ka mida baskiisa wax ku yimaadaan in halkaa laga kabo. Marka qaarna shirkad baabay samaysanayaan. Shirkaddaas iyadoo wakiil bay noqonaysaa, iyaduna maxay ku leedahay? Wax mucayana baa laga siinaya, maadaama wixii u nidaaminayso, wixii lacagahooda u soo hadha waa la siinaya, wixii dhib ku tiraahdo waa laga bixinaya. Shirkadaasina waa wakiil oo waxyaaba service iyo waxyaaba waxay yeelanaysaa wax mucayana, maadaama dee hawshu u kala xisaabinayso oo weliba markay shirkadaha, waana waxa loo yaqaana takaaful alislaami. Waxaa jira dalal badan oo islaamiya oo takaafulkan innaga waa iminkun baad moodaa. Iminka hay'adda caymiska Somaliland waa tan bilaabantay waqtigii Muuse la sameeyey ayaan filayaa. Waxa weeye dowladahan islaamiga aad bay u sameeyaan waxaa la yidhaha inshuransiga, misale duwal Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, ta'miin alislaami baa la yidhaha amba takaaful, Imaaraadka, Baxrayn, Qatar, sidoo kale waxay ka jiraan Indonesia, Malaysia, dalal badan oo islaamiya ayaa billions. Marka waxa weeye dee waxba hanti badan oo baaba'aysayna dee wax badan bay ka qabatay. Sidoo kale waxaaba laga yaabaa haddii caymiskaa la sameeyo, islaami laga dhigo, dhib badan oo inagu kori lahayd oo sida qabyaaladii wixii, waayo qofku wuxuu helayaa iminka qabiil buu dabada gelinaya hadday wax ku timaado, laakiin waxay noqonaysaa shirkadani qofkii waxay ku timaado inuu waxaa yar iska bixiyo, deetana wixii dhib ku timaada amba riskiya halkaa maaragtay lagu maareeyo.
Hadaynu eegno, maxay noqon karaa waxa u dhexeeya caymiska islaamiga laftiisa iyo kaan islaamiga ahayn? Farqiga u dhexeeya laftiisu isagu waxa weye muxuu noqon karayaa?
Walaal, culamada islaamku qodobo badan bay sheegaan oo u dhexeeya caymiska islaamiga iyo kaan islaamiga ahayn. Marka inta badan ka islaamigii qodobo badan baa jiro. Isagu wuxuu kaga duwan yahay waa tacaawun ama cooperation ayuu ku saabsan yahay. Dad baa xuruursanaya, shirkadaasaa u nidaaminaysa, iyadu waa wakiil, ajar bay ku leedahay amba mushqaayad, wixii kale waa loo nidaaminaya, waa loo haynaya. Waa sidii hagbadii oo kale oo culammadu waxay ka soo qaadeen, waa sidii waxa weeye magta oo kale, haddii qabiil uu nagu imaado lacag baa la iska ururiya, dee qofkii wax dib looma weydiiyo. Marka waxa weeye waxyaaba u dhexeeya waxaa ka mid ah xagga nidaamka oo shirkadda ka commercial waxa la yidhaha commercial insurance ama waxa weeye caymiska aan islaamiga ahayn, inta badan isagu waa ka lacagaa bixinaya, waxaanu ka mid yahay heshiiska, muhiim buu yahay. Halka ay takaamulka islaamiga shirkadahaasi ay noqonayaan iyagu wakiil oo ajar oo kale bay leeyihiin, iyagu wixii way ururinayaan, laakiin iyagu wakiil bay leeyihiin. Laakiin waxa weeye kan kale waa rasmi oo waxa weeye wixii lacaga soo xarooda cid ugu iman mayso. Wax kale ka mid ah waxyaabay ku kala duwan yihiin dee sida wixii soo gala loo qaybinayo. Shirkaddu waxa laga yaabaa inay iyadu qaadato markay waxaa riska ka bixiso waxa kala qaadato, laakiin ka aan islaamiga ahayn sanduuq baa la samaynayaa, dadka waxoodii waa loo xisaabinaya, ajar yarun bay ku leedahay, wixii kale waxay u haysaa dadka. Marka waa faraq u dhexeeya. Sidoo kale xagga xisaabaadka, ka aan islaamiga ahayn inta badan isagu xisaab buu leeyahay oo shirkaddu waxay leedahay xisaab gaara, halka aanay ay kala saarayso inshuransiga islaamigii sanduuqa dadka waxle iyo wixii ay faa'iidaan. Wixii ay leeyihin waa loo haynaya, wixii faa'iidaana dib baa lagu celinaya. Waxa kale ku kala duwan objectiveka amba ujeedada oo inshuransigu uu yahay. Markuu islaamiga yahay waxaa loo jeedaa in dadku ay iskaashadaan, tacaawun iyo cooperation iyo dadkan wixii dhiba ku timaada in laga qabto. Laakiin kan aan islaamiga ahayn inta badan wuxuu ujeeda isagu profit, inuu lacag ka sameeyo, lacag buu sameynayaa. Waxaa laga yaabaa hadday khatarba iman weydo, maanta waxay ururiyeen $10,000, khatarba riskiba u iman waaye, shirkaddii baa iska qaadanaysaa. Halka ka aan islaamiga ahayn loo haynayo dadkaas oo dib loogu soo celiyo waxoodii, dib loogu qaybinayo hadday dalbadaan maanta yidhahdaan dib loogu qaybiya. Marka waana faraqa u dhexeeya. Sidoo kale waxaa jira xagga xoolihii soo hadhay oo kale dib bay ugu qaybinaya ka islaamigii, laakiin kan kale shirkadii cid ugu tegi mayso. Waxaa kale ku duwan qodobka lixaad ee kala duwan waxa weeye takaafulka waxaa la yidhaha amba insurance islaamigu shareecada islaamka ayuu dabaqaya mar walba. Culummadii baa waxa la yidhaha kormeer ku samaynaya. Waxaa jira qof ku takhasusay dhaqaalaha islaamka ama sheekh oo mucaamalaadka garanaya oo u fatwoonaya, qayb dhan oo fatwaa bay leeyihin. Laakiin kan kale waa qawaaniin iyo siday lacag u samayn lahaayeen weeye. Marka waxaan is leeyahay inahaasaa u dhexeeya.
Haddaynu dhanka kale ka eegno, way Saleebaanow, dalkeena Somaliland qaabkeebuu kolley wuu jiraa caymis oo wayn leenahay, laakiin qaabkeenu islan karnaa way u hirgelin karaan amba way u abuuri karayaan oo ay mari karayaan?
Wallaahi way jirtaa hay'adda caymiskii waqtigii Muuse la aasaasay.
Iminka uunbay bilow tahay runtii, niman aqoon-yahanaana loo dhiibay. Iminka xeerarkii iyo xeerkii baarlamaanka waxaan filaya waa la ansixiyey, laakiin waxa weeye wax looga baahan yahay inay hawshii dhaqaajiyaan oo waxa weeye ay waxay dadka wacyigelin u sameeyaan. Weli dadkeenu ma fahansana inshuransigu waa maxay, noocyadu u qaybsamo. Allahuma salli calaa Maxamed. In dee la qabso ay qabtaan maxay waxa weeye muxaadarooyin amba dhiskashano dadka lagu cadaynayo, buugaag in la qoro, waraaqa yaroo Af Soomaali ku qoran, buugaag oo inshuransiga iyo faa'iidadu leeyahay iyo waxaasoo dhan ayaa u dhiman. Sidoo kale noocyuu leeyahay inshuransigu si guud. Waxaa jira iminka takaaful alislaami amba shirkadaheena iminka jira, waxyaaba qabtaan waxaa ka mid ah gawaadhida oo kale caymis bay ku jiraan, tacliintoo kale qofkii doonaya, waxbarashada caymiskuu badan yahay. Waxaa jira caymis qofka noloshiisa la cayminayo. Marka waxa weeye waxaa iyadoo shareecada islaamka la waafajinaya qeybaha fara badan iyo dadka horta fahansiiyaan. Iminka ayuunbaad moodaa in iyaduna dhaqaaqayso. Rag badan oo khubaraa baan isleeyahay oo ku takhasusay, iyaga laftooda waxa looga baahan yahay inay kaashadaan dadka dhaqaalayahanka oo dadka hortaba la fahansiiyo wacyiga dalka iyo faa'iidadu leeyahay. Weliba ay culummada kaashadaan oo khasab maaha. Inshuransiga islaamigu wuxuu ogol yahay waa mid qofka la jeclaysiinayo, mid qasaba maaha.
Dhanka kale haddaynu ka eegno, ma jiraan faa'iidooyin oo caymisku leeyahay oo aynu odhan karayno waa midh iyo laba oo haddii dadku caymis samaystaan ay laftoodiigu ka heli karayaan?
Ha, faa'iidooyin badan buu leeyahay walaa. Khatartii buu yaraynaya, khatartii buu koobayaayoo dad buu qaybinaya. Halkay qofkii waxa laga yaaba hadday shirkaddii khatar weyn ku timaado 1 bilyan ay khasaarto ama qof $500,000 u khasaaro, dee hadday caymis ku jiro waa lala qaybsanaya. Marka waxa weeye dee systemka islaamigu baa loo eegayaa. Marka khatartii wuu yaraynaya, wuxuu samaynaya waxa la yidhaahdo in stabilityga dhaqaale uu wanaajiyo, oo waxa weeye dee lacag badan oo inaga lumi lahayd inay shirkadahani shirkado badan aasaasmaan, dhaqaalaheena kor u kaco, sidoo kale uu keeno lacago fara badan. Waayo shirkadaha islaamiga intaasoo billions lacago intii sanadihii ugu dambeeyey lacago badan bay sameeyeen oo dad badan u ururiyeen, dad badan oo dhibaata ku timi ayaa waxa weeye waxoodii loo hagaajiyay khatartii, oo waxa laga weeye wixii dhib ku timi maxay ahayday loo hagaajiyey.
Waay, ugu dambeyntii, ma jiraa shuruudo uu islaamku u dhigay caymiska amaba inshuransiga oo aynu leenahay inagu diinteenuna inoo banaysay?
Walaal, shuruudo badan baa jira. Haa, shuruudo u dhigay waxaa ka mid ah dee in horta ay jirto dad iskaashanaya, tacaawun waa inuu noqdaayo, dad badan oo iskaashanaya waa inay jiraan. Waa inay dadkaasi markaa hadday shirkad tahayna iyadu wakiil noqoto, dadki wixii u ururiso, wixii khatara ay kaga bixiso, wixii usoo hadha iyagana loo kala qaybiyo, oo meeshii laga saaro waxa la yidhaha qaran. Islaamku uu la dagaalamay wixii waxa weeye wixii madmadowa waa inaanu ku jirin. Marka waa inuu jiro shirkaddii iyo qofkii loo cayminayay iyo caymiyihii, waa inahaasa ayaa walaal ugu muhiimsan.
Halkaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa waraysigeena aynu la yeelanay Saleebaan Cabdi oo ah falanqeeye, kana wareysanay caymiska amaba inshuransiga. Intaynu barnaamij inta aynu waraysiga la mid ah ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.